Allah 5 minute waqtigaan qaban doonaa insha Allah in mataqaanaa uu muqadamadiisa soo gudbiyo. Baaraka Allah fiik.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaa khayrka inuu waafajiyo. Caawa waxaa sharafaya insha Allah inaan barnaamijkan ka qayb galo anigoo dhinacyada fadhiyaan culimo aan jeclahay. Ilaahi subxaana wa tacaala ha idin wada xifdiyo. Barnaamijka ciwaankiis waa social mediaha. Social media maadaama uu yahayne, social mediaha waa silaax duu xadayn ama waa mindi laba af lahoo kale waaye. Khayrka qof hadduu rabo inuu ugu xiiran ugu xiira, hadduu shart rabo inuu isticmaalana uu isticmaala. Social media marka waa tools la isticmaalo waaye, sidiisana kuma xumo, sidiisana kuma fiicno. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ka faa'iideysto, waqti ahaan aga faa'iideysto. Siduu aga faa'iideysanaa iyo waxaan umaleynaa su-aalahay ka mid tahay, laakiin insha Allah tacaala waxaan rabaa keliya inaan dhaho qofka waqtigiisa inuu ka faa'iideysto, siduu aga faa'iideysto, sida ugu fiican oo khayrka ku jirto inuu aga faa'iideysto. Rasuul sal alay wasalam wuxuu inoo sheegay xadiid ah: lan tazuula qadama cabdin yowma alqiyaamati xataa yus'al can arbac. Aakharo qof luqtiisa dhaqaajinaya mala ilaa afar su-aal la weydiiyo. Waxaa la weydiinaa cumrigiisa, la weydiinaa fiima afnaah, dhallinyarnimadiisana waa la weydiinaa wuxuu kusoo baabi'iyey, waqtigii xoolihiisana waa la weydiinaa halkuu ka keenay, halkuu ku bixiyey, cilmigiisana waa la weydiinaa. Marka qofku waxaa laga baahanya waqtigiisa inuu aaga faa'iideysto tan ugu horeyso, maadaama lagu weydiinayo waqtigaaga lagu weydiinayo. Fiiri, su-aasha cumriga laba maray soo noqota, lifekaaga dhanna waa lagu weydiinaa. Waxaa kaloo lagu weydiinaa dhallinyarnimada si gooniyaa lagu weydiinaa. Taas waxay ku tusaysaa marka qiimaha uu leeyahay waqtiga loo baahan yahay in laga faa'iideysto. Sidaa darteed qul khayran ow ismut. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Ilaahay rumaynaayo, maalinta qiyaamana rumaynaayo, khayr ha sheego ama ha iska aamuso. Taas waxay ku tusaysaa marka wax walba aad samaynaysid oo social media uu u horeeyo, waxaa loo baahan yahay khayr ku sheeg ama isaga aamus. Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu ku yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Qofka muslimka waa qofkay ka badbaadeen ummadaha ummadda dadka kale carabkiisa iyo gacmankiisa. Carabkaada kilmo kastaa meesha ku hadlaysid, dadka qaarkooda waa caytamayn, hodaqaday ku qorayiin, for any reason ha u sameeyaan, laakiin waxaan for the record waa adigu kuu galaa. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Qofku inuu iska ilaali waxaa qoraysidna iska ilaali, carabkaaga iyo gacantaada waxaa ku qoraysa iska ilaali. Sidaa darteed nafteytiina waxaan u dardaarmaa waxaan qorayno, waxaan sheegayno inaan ilaalino, waxaan ku hadlayno inaan ilaalino, khayr aan sheegna ama iska aamusno, waqtigan aan ka faa'iidaysano. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum, asalaamu calaykum.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. 2 daqiiqa ii reebtay, aad baadna u mahadsan tahay sheekhana doctor. Waxaan siinayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Fadal sheekh alfaadil.
Bismi illah. Social mediaha marka la fiiriyo, waa horta khayr badan iyo wanaag badan wuu leeyahay, waa nicmooyinka adduunka kusoo biiray qeyb marka laga fiiriyo. Laakiin waxaa xaqiiqo ah shartiisu inay badan tahay. Xadiid waxaa jira saxiixeyn ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, oo saxaabiga dhihi jiray Xudayfata bnulyamaan uu yidhi: dadku nebiga waxay weydiin jireen khayrka, aniguna waxaan weydiin jiray sharta, anoo ka baqaya in shartu isoo gaadho. Marka waxaan idhi: Rasuulka Ilaahi oo Ilaahay wuxuu noo keenay annagoo jaahiliye ku jira khayrkan iyo diintan islaamnimadan, shar ma ka dambaysaa? Nebigu wuxuu yihi: haa, shar baa ka dambaysa. Markaasaa waxaan idhi: shartaas haddana khayr ma kasii dambeeyaa? Markaasuu nebigu yidhi: haa, wuu ka dambeeyaa, laakiin fiihi dakhan, qiic baa ku dhex jira. Markaasaa idhi: qiiciisu waa maxay? Markaasuu: waa dad ku hanuuna wax aan sunnadayda ahayn, waxna waad ka garanaysaa, waxna waad inkiraysaa. Maanaa waxaad arkaysaa qofkii wax khayr ana samaynaya, wax dhib oo badanna samaynaya. Mar waxaa sida qofkan waa qof fiican, mar waa qof xun. Qofkii oo xijaaban ama calaamadii diiniga qamiis qaba oo gar ka muuqda ama aayado Qur'aan akhrinaya, oo haddana markaad aragtay wuxuu samaynaya aad ka yaabaysid. Hadda xadiidkaas social mediahan ku aragnay, soo ma? Qof diin ka muuqato oo weliba wax wacdinaya oo haddana wuxuu ka hadlaya yaabaysid. Xadiidkaas annagoo ka ambaqaadayna, kama hadlayno hadda wanaagyaasha uu keenay social mediaha oo ay ka mid tahay Inuu dadki isu soo dhoweeyey oo qofka Soomaaliya ama tuuladaad ku dhalatay jira maanta aad arki karta wejigiisa iyo waxyaabaha la midka iyo xiriirka iyo hadallada iyo waxa ka dhalanay. Laakiin waxaan ka hadli doonaa dhibaatooyinka uu keenay oo ay ka mid tahay in qofku uu intuu ku xirmo uu addicted ku noqdo, uu saacado badan dul fadhiyo oo waqti badan uu ku mashquuliyo oo uu keenayo dhibaatooyin nafsaani ah iyo kuwo weliba qofka caqiidadiisa iyo diintiisa taabanaya uu keeno. Waxaan ka hadli doonaa dhibka uu keeno ay ka mid tahay inuu qofku mujtamacba ka go'o oo uu labisto. Hadda waa aragteen dad isu labista oo iyagu is entertain gareeya oo cuntada iyagu isu kariya oo meeshaas isku qurqurxiya oo adduun caalam kale ku dhex jira. Waxaan ka hadlaynaa dhibka uu leeyahay ay ka mid tahay dad aaminsan afkaar xunxun ama maskaxiyan ba ay dhici karta inay waalan yihiin, inay helaan microphone ay ku hadlaan oo lagu dhagaysto, oo maanta qof walba qofku ka waalan yahay ama ka cay badan yahay uu ka audience badan yahay, saa aragteen. Waxaan ka hadli doonaa xurmaadkii in lagu xadgudbo oo guryihii lagu xadgudbo oo culturekii lagu xadgudbo oo wixii laga xishoon jiray qofku uu isaga oo ka dhiganaya entertainment uu ku xadgudbo. Yaa social media aan ka hadlaynaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaabahan hadda prankiga loo isticmaalo oo qofkii oo laga nixinayo isagoo leey dad baa laga qoslinayaa, hooyo laga nixinayo, laga oohinayo, oo hadhowna leeyahay hooyo waa lagugu cayaarayay iyo wax la mid ah. Reerihii ku burburaan, ninkii iyo xaaskiisii, caruurtii, wixii markay aragtay canug intuu soo fadhiistay social media meel weliba live ah hooyadii la hadlayo dhahayo hooyo khamraan soo cabay, ama gabadhii oo dhahaysa nin aan jecelahaan raacayaa waan baxayaa, ama waxbay sheegayaan, ama qof baan soo dilay, hadhowna dhahayo waan cayaarayay, ama diinta waan ka baxayba qofku inuu dhaho iyo wax la mida. Marka waxyaabahaasaan ka hadlaynaa insha Allah, carruurta dhibka uu u keeno, khaasatan markii hadda waktigan la gaaray koronaha waktigiisa ee carruurtii ay baadyo iyo iskuullada iyo laabtoobyo iyo la siiyey, dhibaatooyinka u keenay baa ka mid ah waxyaabahan ka hadlayno, ilaa iyo aan ka hadalno akhlaaqda su u bedelo, dhaqanka su u bedelo iyo qofku see uu isaga ilaalin kara. Jazakum Allah khayr.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayr sheekhana. Adigana waxaad ii soo reebtay one minute, waad ku mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sheekh Nuur insha Allah isagana kelmad.
Isku darsanaya intay reebeen ya. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waman waalaah. Ama bacd, waa salaamaya dhammaan dadka qaacada fadhiya iyo inta naga fiirsanaysa online-ka. Waxaan rabaa inaan kelmaddeyda ku koobo. Dadna waxay ka hadleen raadka hadda uu leeyahay, laakiin anu waxaan rabaa inaan tallaabo dib u qaado oo ah kambaniyadan social mediaha sameeya siday u samaysan yihiin iyo backgroundkoodu technology muxuu yahay, su wax u effect gareeyaa. Waxaan ku soo ururinayaa marka laba qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay baraha bulshada kambaniyada iska leh waxa ay aada u isticmaalaan waxaa loo yidhaahdo behavioral change ama dhaqan gedis, qofka inay bedelaan qaabku u dhaqmo. Dadku waxa ay u fahmeen in badan, waxaa laga yaabaa inay u fahmeen inuu yahay website la sameeyey oo dadka isku xidhaya messaging camal, laakiin waxay hire garaynayaan dad psychologist iyo behaviorist ah oo uga shaqaynaya qofkan haddii uu wax post gareeyo siduu ku labaad ku post garayn lahaa, qofkan hadduu wax share gareeyo siduu tu labaad ku share garayn lahaa, qofkan sidee loogu sii hayn karaa platformka, haddii Facebook qofka uu galo siduu ugu sii jiri karaa. Marka waa in qofka la fahmo nafsiyadiisa iyo qaabka behaviorkiisa uu yahay, kadib qofkaa laga dhigo qof meeshii kusii jiri karaa. Waa arrinta labaad. Waxay isticmaalaan waa algorithm oo ah tusaale ahaan runta iyo beentu baraha bulshada waa isku miisaan. Haddii 10,000 oo qof hal been oo la faafiyey ay share gareeyaan ama ay like gareeyaan, adna waa lagu soo bandhigayaa. Wixii runta la odhan jiray iyo wixii beenta la odhan jiray ma kala socna, labaduba waa isku miisaan. Tii dadku ay u bataan baa la faafinayaa. Eriyada aad joogto wixii dadku ay ka helaan Baa wuxuu ka soo qaadaya algorithmku, adna inaad ka hesho waa lagu soo bandhigaya. Marka that's why news feedka aad aragteen ee Facebook oo kale uu u badan yahay. Haddii aad TikTok aragto, videoga aad fiirsatay ka ku xiga adigu maad decide garaynin inuu noqdo, ka ku xigana waa lagu tusay. Maxaa lagu tusay? Adiga iyo qaab kalo, qaar kale oo kula dhaqan ah baa kaa fiirsaday, adna waa laguu soo geliyey. Saa darteed waxaad arkaysaa faaxisho aad la yaabto baa waxa ku xiga Qur-aan. Adoo Qur-aankii ku haysta baa waxa ku xigaya xadiis macaan. Xadiiskii adigoo dhegaysanayo haaf noqonaya oo intii kale aaway ka bood. Saad xadiiskii u dhegaysanaysaba haddana waxaa kuu soo gelaya hees. Marka qofka laftiisii behaviorkiisi wuxuu noqonayaa maanta dhan inuu u dhexeeyo, hadduu isticmaalayo platformskaas, wax fiican iyo wax xun. Maskaxdiisu marka waxay qaadanaysaa behavioral change. Marba waxa uu fiirsanayo ayuu qofku la tacaamulaya. Tan kale, su-aasha inaan isweydiinno u baahan waxa weeye: social mediahu lacagta xagay ka keenaan? Baraha bulshadu lacagta xaggay ka keenaan? Facebook oo kale waa ilaa iyo 2 bilyan oo users. TikTok waa ilaa 800 million users. Xaggay ka keenaan lacagta? Lacagta waxay ka keenaan advertiserska. Advertiserska marka bayna qowseyn waa manipulators baa ku dhex jira. Qof store la oo raba inuu xayeysiisto alaabtiisa oo kale waa macquul, laakiin waxaa ku jira dad manipulators ah oo raba adiga fikirka aad aaminsan tahay inay bedelaan, sidii doorashooyinkii hadda soo 2016-kii oo kale oo dhacay, ama waxaad aaminsan tahay intay kaa tirtiraan wax kale inay ku aaminsiiyaan. Adiga adka lagu tusayo iyo qofka jooga gobol kale ama county kale jooga adka la tusayo isku mid maahan. Adiga waa lagu fahmay, kanaa lagu tusay. Qofkaana waa la fahmay, kaasaa la tusay. Marka lacagta meeshay ka keenaan waa dadka advertiserska ah ama manipulatorska ah. Hal ujeeday u socdaan. Marka taa inaad fahantaa la rabaa. Ujeedaday u socdaan waa attentionkaaga. Inta aad kusii jiri karto platformka ama social mediaha aad isticmaalayso, intaasay iyagu faa'iidayaan. Qofkii lacagta la baxayna intaasuu faa'iidaya. Waana waxaa lagu soo ururiya waqtiga hadda aan joogno waxaa loo yaqaano attention economy. Haddii Facebook cid gasho la waayo ama TikTok cid gasho la waayo, advertisers lacag ma bixinayaan? Maya. Waa attentionkaaga in la qabsado, saasay lacag ku samaynayaan. Marka qofka loo socdaa waa qofka userka ah. Dadka qaarna waxay ka murmaan inaad adigu user tahay. Waxay dhaheen usersku waa advertiserska ama manipulatorska ah, adigu actual product baa tahay. You are the product. Datadaadaa laga iibiyaa dadka advertiserska ah.
Sheekh. Sheekh.
Way la macaanaataan filaya, waa igu dheeraaday, gadaal waan kasoo noqon doonaa. Waxaan ku wareejinay Maxamed Rashaad.
Waa mahadsan tahay. Waxaa igu dhiibtaa Sheekh Dulyadeen asna insha Allah 5 minutekiisa muqadamada ah.
الحمد لله وكفى وصلوات ربي وسلامه على حبيب المصطفى وعلى آله آل الوفاء، أما بعد. Walaalayaal, waxaan ognahay adduunyada marba waxay soo maraysay heer, balse maanta meesha ay marayso ma haddii looga sheekeeyo ama looga qiso ahaan loogu sheekeeyo awowayaasheen iyo dadkii hore ee aabbayaashii awowayaashii inoo ahaa, haddii maanta looga sheekeeyo, qofkaas sheekaynayo baa waxaa lagu tilmaami lahaa qof beenlow ah ama waalan. Sababtuna waxay tahay weligeed meelaysan adduunyada marin ama aysan gaarin bay maanta maraysaa. Sidaas daraaddeed waxaa soo kordhaya waxyaabo cusub, waxyaabo la iska dhaxlay oo jiri jirayna way baaba'ayaan. Waxyaabahaas baaba'aya waxaa ka mid ah anshaxa iyo akhlaaqiyaadkii ummaddu ay lahayd. Anshaxu waa edebta iyo akhlaaqda iyo qofka inuu leeyahay wax waasica oo reebo. Waasica waa qofka wax reebo oo joojiyo, xumaanta ka joojiyo, u diido inuu wax xun suubiyo. Sababtoo ah marka aad leedahay wax ku reebo ama diin ah, ama haddaadan xataa Ilaahayba ka baqaynba, moral responsibility oo aadad moraalkaaga aadan isu quurin waxyaabaha qaarkood, ama intaaba kasoo guduba nafta adiga aad leedahay aad xushmaynayso oo aad karaamaynayso oo aad naftaada respect garaynayso, waxyaabo badan oo waxaa kaa joogsanayo midka kaa duwan uusan ka joogsanayn oo uu samayn lahaa.
Tusaale, qofka muxuu qofka ku yahay? Qofka wuxuu qof ku yahay sumcaddiisa iyo waxa uu suubiyo. Maanta markaa Facebook wax ku qorto, waxaa muhiima in adiga carabkaaga iyo caqligaaga mar walba uu caqligaaga horeeyo, oo waxa aad qorayso, waxa aad samaynayso, tilaabada aad qaadayso aa iska fiiriso marka hore. Caqligaaga marka ha ka horeeyo carabkaaga. Waxa aad qortayna inta aadan publish garayn oo aadan gudbin, horta edit, edit, edit like a crazy, otherwise you're lazy. Haddaa wixii edit garayn weydo oo sidii qof xad dhaafa aad u fiirin weydo waxa aad qorto, dib u akhrin weydo, maxayay bale uga imaan kartaa? Anshax ahaan waxaan see kugu tahay adoo qof muslima alla leh, dad wanaagsan ay daawan doonaan, dad u gudbin doono, because waxa maanta aad qorto weligood ma duqoobayaan. Waxa YouTube lagaa geliyo oo YouTube aad geliso, markaad dhimato xataa weli way taagan yihiin, ma duqoobayaan. Marka ma u baahan tahay anshax? Ma u baahan tahay akhlaaq? Ma u baahan tahay inaad isdhowrto? Ma u baahan tahay maanta dabayshan baas ee musiibada ahee socoto inaysan ku qaadin oo aad yeelato wax ku reebo waasica? Waasica waa wax qofka reebo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wayowma naxshuru min kulli ummatin fawja miman yukadibu biaayaatina fahum yuuzacuun." Ummaddaas waa la reebaya marka lasoo xashriyo aakhiro. Marka inaad leedahay wax ku reebo bareega, bareeg waa xikmad. Xikmadda waa inay caqligaaga isticmaasho goorta uu saxda yahay, goorta ay sax tahay in la isticmaalo, ay munaasabka tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, akhlaaqiyan iyo anshax ahaan waxa aad samaynayso maanta, ogow inaysan duqoobaynin, ogow inay weligood joogayaan. Waxaana xaqiiqo ah, marka la isbarbar dhigo waxaa jiri jiray oo saxiix ah in qofka wax soo gudbinayo la yaqaan, qof sharaf leh, meeshuu kasoo jeeda la yaqaan. Waxaa social mediaha uga duwan yahay waxyaabaha kale waa beladan baasee soo bush garaynaysa ama soo gudbinayso waa bulsho aan la aqoonba oo ku kala dooraysa adiga wixii aad daawan lahayd, wixii aad fiirsan lahayd. Ikhtiyaar uma lihid. Mar haddaan ikhtiyaar u lahayn wixii aad daawanaysay ama arkaysay oo just wixii kusoo baxaba aad iska daawanayso, reebitaanna ma lihid. Waxa aad dadka u qortana, waxaas aad daawato iyo akhlaaqdaada iyo backgroundkaaga iyo meesha aad kasoo jeedo iyo meesha aad kusoo kortay iyo ruuxa aad tahay iyo waxa aad aaminsan tahay waa muraayad laga fiirsanayo. Waxa aad qortaad adiga waxa aad qorto ayaa tahay. Haddaa xun tahana wax fiican ma qoraysid, haddaan wanaagsan tahana wax xun inaad qorto naftaada uma quurtid.
Waa mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Waxaan ka raaligelinayaa walaalaha haddii aan ka dhex galo hadalkii oo socdo. Aniga waxaan ilaalinayaa waqtiga, qofna ma ilaalinayo, marka raali noqdo insha Allah. Waxaan su-aalihii aan toos u gelayaa insha Allah. Sida hadaladooda ka muuqata wadaadada, nin walba qayb buu ka hadlay. Social mediaha waa wax aad u fara weyn oo ma taqaannaa aad u weyn, ma taqaannaa qaybo badanna leh runtii. Qayb wuxuu ka hadlay technologyga, qayb wuxuu ka hadlay hadda tusaale ahaan haddii aan wax yar idiin sheego, Sheekh Cabdirasaaq wuxuu ka hadlay dhanka diinta iyo social mediaha maxaa kula habboon. Su-aalo xaggaas ah baana weydiin doonaa insha Allah. Sheekh Doctor Yemeni wuxuu ka hadlay inuu qofka social mediaha adeegsado, weliba dhan wanaagsan uu adeegsado, adeegsiga habboon uu ka hadlay. Sheekh Nuur asagana wuxuu ka hadlay technologiyada ka dambeysa in social media waxyaaba xitaa aadan adiga ku talagelin in lagu soo gelinayo meesha aad tan fiiri, tan fiiri, sidaas leedaha ku tegaysa marka dambe, oo maskax runtii dad ay u hayargaraysan yihiin waxaan in bulshada lagu faafiyo. Sheekha wuxuu ka hadlay, Sheekh Dulyadeen asna wuxuu ka hadlay arrinta ah akhlaaqiyaadka iyo ethicska laga rabo qofka markuu social mediaha isticmaalayo. Marka su-aalo meelaha ku habboon baan weydiin doonaa each one insha Allah, ayaga qof walba oo ka mid ah. Idinkana waa idin sii doonaa insha Allah, su-aal baad weydiin doontaan. Marka qorta biidn illahi alkariim. Hadda waxaan ku horumarinayaa Doctor Axmed Yemani oo social mediaha dadka yaqaana ay yaqaanaan. TikTok buu isticmaalaa, Facebook buu isticmaalaa, I think social Snapchatna inuu isticmaalo, kuwo badan aqoonna wuu isticmaalaa. Marka sheekhaa ku horumarinaya insha Allah. Sheekhana waxaan ku weydiinayaa su-aal ah qofka asagoona ku xadgudbaynin dhaqankiisa, diintiisa iyo akhlaaqiyaadkiisa iyo ma taqaannaa bulshada uu markaa wax u gudbinayo, sidee ugu habboon uu qofka u isticmaali karaa social media? Thank you.
Bismillah. Social mediaha Saan ku bilaabay marka hore, waa silaax duu xaddeyn waaye. Aniga social media kastoo la sheego waa leeyahay: Facebook waa leeyahay, YouTube waa leeyahay, Snap waa leeyahay, Instagram waa leeyahay, TikTok waa leeyahay, all of them. Mid kastana waa isticmaalay, laakiin hal waxaan kuu sheegay: kulligood la isku daro maalinta dhan nus saac igama baxdo. All of them isku daro, intaas aan isku daro, 30 minutes igama baxdo. Midkan video geliyo baan geliyaa. Waa taas waay dadka social media xataa badi oo famouska aan garanayn laga yaabo waa geliyaa, waana ka soo baxaa. Taas what I do. So Sheekh Cabdirasaaq dhinacay sheegay jooga, haddii dhinac loo fiiri la fiiriyo, xumaanta iyo wanaagga kee badan? Xumaantaa badan. 3 billion ka badan qofaa ku jirta meeshaas. Si aan ka faa'iidaysan ama sida ugu fiican loo sheego, qofka caqliga leh waa inuu ka faa'iidaysto. Hadda ninka markuu business rabo inuu sameeyo, wuxuu raadsanaa meel dad badan uu raadsanaa. Badaacada ku shaqayn kartana maxay tahay? Meesha ugu dadka badan hadda adduunka masaajidna ma ahan, leynna ma ahan, waa social media waa. Dayb, si aan ka faa'iidaysan karaa? Marka hore haddaa maskaxdaada gelisid, lan yahdiya Allahu bika rajulan waaxidan khayrun laka min xumri nacam. Inuu Ilaahay hal qof kugu soo hanuuniyo, sabab ugu noqotid inuu Ilaahay kugu soo hanuuniyo, ayaa kaga khayr badan xumri nicamka. Ayib, haddaad niyadtaas geshid oo ka shaqaysid, maxaa oo dadkan oo si ugu faa'iideyn kara, maadaama dagaalka dhinacan uu aga socdo, ani maxaa si aga faa'iideyn karaa? Ayib, 3 bilyan meelay ku jiraan haddaa waqti badan gelisid oo juhd ugu gelisid, waa faa'iida waa ka keenaysaa, laakiin dhinaca khayrka haddaa u gelisid waa. Ayib, maadaama dhinaca ku jiro, maxaan gelin karaa imaanaysa? Marka sidii aga faa'iidaystaa waxaa la gelinaa dabcan dadka laba qeyb waay. Qaarna waxay raadsadaan maxaa la viewers ama si dad badan ay u daawanayeen oo kale. Waxaan xasuustaa nin saaxiib aan nahay, wuxuu yidhi kitaab Riyaad Saalixiin aan rabay inaan sharxo habeenuu dhahay, waa si fiican aan soo diyaariyey, live aan soo galay. Waxaan arku yidhi wallaahi toddoba qofood waa dhaafsii waayo u dhahay, seven. Markaasaan dhahay Riyaad Saalixiin weli caada bil dhan aan cilaaminaya Riyaad Saalixiin uu soo diyaariyey bil, toddoba qofood waa dhaafi waaye. Markaasaan waxaan dhahay wallahi haddaa 10 gaari weyseen waa ka baxaa. Toddobadii labaa sii baxday oo dhahay, marka inay ku darsan iska laba baxday, shanaa kusoo hertay. Maxay noqotay marka? Ninkii wuxuu yidhi sometimes waxyaabahan waxaan aga hadlaay lan sometimes wuxuu ka hadlaa waxyaaba oo غeyr munaasib uu ka hadlaa, si gooniya ugu bax. Markaas wuxuu yidhi wallahi waxaan aga hadla markaas inaan ku xanaaga. Waxaan dhahay haddaan kan ka hadlana maanta, haddaan qabiil caay ama kan aan samayna, kulligiin waa soo gelaysiin. Markaan Riyaad Saalixiin aqrinayn ma soo gelaysiin. Marka qof wuxuu ka fikiraa mentality oo eh taas adiga, laakiin si aga faa'iidaysanaysa, waxaa Rasuul sal ly slam wuxuu yidhi aakhara waxaa imaanaya nebi hal qof la socoto, 10 qof la socoto, 1000 qof la socoto, malaayiin la socoto ama zero la socoto. Adiga hadafkaaga ha noqda marka sideen dadkan ku badbaadi karaa. Intaas inay noqotaa loo baahan yahay. Maxaa la gelinaa ugu munaasibsan? Waxaa waaye ummaddan waxyaabihii ka faa'iidaysanaya inaa u geli sidaa la rabaa. Maxay ka faa'iidaysanayeen? Waxyaabaha caqiidadooda dhisaysana aga faa'iidaysid, salaadiina aga faa'iidaysid. Social media faa'iiduu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid hadda maanta sifad salaatinima haddii lagaaga sheekeynayo, Sheekh oo mathalan Sheekh Shibiil ama Umulooka waxay joogaan Kenya joogaan, video kuu soo duuba su u tukanaya arkaysa. Ayib, lama joogto, jaanisku maadan heli lahayn. Faa'iida social media waa salaadii arsi loo tujinaya. Ayib, qiraa'adaa rabta inaa saxdid, YouTube-ka geli, qur'aanaa soo baxsanaysaa. Marku hore maadan haysan ama inaa soo gadatay noqonaysa, waa dhegaysanaysaa. Caruurta yaryarkaa la bara adkaartii, ducooyinka la bara, wuu ugu celcelina. Marka faa'iidooyin badan wuu leeyahay social mediaha, sida laga faa'iidaysto bay ku xiran tahay. Marka waalidiinta aa loo baahan yahay, qofka soo gelinayo wuxuu aga faa'iidaysan karaa inuu geliyo waxaa waaye culuumi sharciya inuu geliyo, uu ikhlaasna ka dhigta camalkiisa. Inuu iska daayo waxyaabahan seen ku heli karaa numberkan badan, aan ku heli karaa kan aan ku samayn karaa. Sometimes bidaat zamankan aadaa loogu waashtay. Waa qof walba wuxuu youtuber aan rabaa inaan sameeyo, Sheekh youtuber aan rabaa inaan noqdo. Okay, maasha Allah, maxaa rabtaa inaad sheegtid? Waa gabar waa xoogoo markay joogto, youtuber aan rabaa inaan noqdo. Okay, maxaa rabtaa inaad samaysid? Clip ay kuu soo diraysaa Facebook. Marka waxaa la qaara ule ii share garee. Ani marka waxaan ku dhahaa share gareyn waa meesha haddaa geshinaysid, okay, fine, laakiin ma share gareynaye. Waa qaaraa meesha inay soo galaan waxay ku qoraan ilaahan kugu dhaari subscribe ii samee. Wallaahi markaasaan note ku qor, waxaan ku dhahay soo gal ii samey dheh haddaa rabtid, laakiin haddaa Ilaahay ku dhaaris waa kaa tiraa commentigaas. Ilaahan kugu dhaari, yani xadka la gaaran kuu sheegaa meeshii dadka ay rabaan inay gaaraan. Marka sababtay uu noqoto ama dacwo rabo inuu gaarsiiyo, dacwan gaarsiiyo, nasoo gaaro kale. Qanawaadka oo wanaagsan in la taageero waa jeclaa lahaa qanawaadka khayrka sheegayo inaan wada taageerno Oo lasii gudbiyo leana waa maadaama dhinacan ay badan yihiin, dhinacan laga faa'iideey ayaa loo baahan yahay. Marka sida ugu fiican laga faa'iideysan karo, qaybta koowaad waa qofka soo sii daynaya inuu khayr badan uu kusoo daayo. Qaybta labaadne waa qaybta waalidka. Wax ma ii dhiman?
Thank you. Ka dhamaatay. Sheekh, waxaan siinayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Sheekhana, waxaad la socotaa social mediaha waxaa lagu arkaa masaa'il oo mataqaanaa la wareejinayo oo diin ah. Waxaa lagu dhahayaa, waa hadda wadaadka tuu sheegayo kale, qofkii saa sameeyo nebiga u duceynayo kale. Masaa'il adiga uun tusaale ahaan waxaa ka mid ah in lagu dhaho haddii aadan sheergareen arrintan, inkaarta nebiga kugu dhaceyso kale. Marka arrimahaasoo kale oo masaa'il wax diinta ku habboon oo diinta mataqaanaa ah, haddii aan rabo aniga qof mataqaanaa markaa share garaynayo, ama Instagram ha ahaato ama anywhere ha ahaato, maxaa ila habboon qofka masaa'isha share garaynaya haddii aan ahay oonan aqoontana u lahayn aan ku kala saari karo? Su-aashaas qayb kale leedahay, iyadana waxaan rabaa dadka ayaga naftirkooda share gareeyo, ayagana maxaa la habboon?
Bismillah. Marka koowaad, cilmiga waxa meesha ugu muhiimsan oo wax laga qaato waa Qur'aanka iyo sunnada Nabiga sal Allah alay slam. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaydaan wax aqoonin, qofka cilmiga la weydiiya. Su-aal baan idin weydiinayaa. Marka aad qaadanaysaan kitaabada ama aada wax baranaysaan, sheekha kitaabka qoray waxaa laga sheekeeyaa tarjamadiisii ama biographigiisii. Sababku waa maxay? Waay, maxaa looga sheekeynaa? Maxaa laga galay ninkan magaciisa iyo qabiilku ahaa iyo magaalada ku dhashay iyo nisbadiisa iyo meeqaa caruur lahaa iyo meeqaa xaas buu qabay iyo maxaa iyo yaa sheekh u ahaa iyo arday yaa u ahaa? Maxaa naga galay? Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye in aad ogaatid qofka aad diinta ka baranayso qofku yahay. Marka haddii culimmadii muslimiinta saas loogu adkeeyey, seed adigu diintaada uga qaadanaysaa qof wuxuu yahay aada garanaynin, caalamka fidnada lagu jiro oo social media ka dhex hadlaya? See isugu aaminay? Bukhaari iyo Muslim iyaa lagu adkeeyey oo la leeyahay markuu sheekhiisa keeno, sheekha in loo abtiriyo. Cilmu rijaal oo dhan ood maqlaysid iyo hadda kitaabadan aad maqlaysid waaweyn oo islaamka oo dhan, muhiimadda dhan ka dambaysa waxaa weeye qofka aad diinta ka qaadanayso inaad taqaano. Keliya maaha magaciisa iyo muuqaalkiisa, waa in aad taqaanid abtirsanyadiisa, magaalada uu ku dhashay, qabiilka uu yahay, u fiirso, kunyadiisa, naaneystiisa, hooyadiiyay ahayd baa la sheegayaa, meeqa xaas buu guursaday, meeqa caruur uu lahaa, yaa culimo u ahaa. Intaas waxay caddaynaysaa diinteennu wayna bartay wax walba. Yaa daraa fidnada jirtay waktigii culimadeennu ay diinta baranayeen iyo hadda haddaa badan. Marka horta diintaada ha ka qaadanin qof carab macaan oo shaytaan ah oo wuxuu yahay aada garanayn. Waa kow. Xataa hadduu qofku si kasta diinta u yaqaano oo wax kasta sheego oo si kasta loola yaabo, culimmadu waxay dhihi jireen waa majhuul, lama yaqaano, waxba lagama qaadan karo sababtaa lama yaqaano. Cilmiga saas waaye. Hebel waa nin fiican ninkan oo hadal macaan oo maasha Allah, laakiin lama yaqaano, marka waxba lagama qaadan karo cilmiga. Masalada labaad, qofkan dhahaya waxaan haddii aadan sheergarayn ama saan la dhihin ama nebiga kuu ducaynaya ama saan ah, aniga qofaa wuxuu ii soo diray mar aan fogeyn, nebiga nin qabriga nebiga joogaa wuxuu ku riyooday nebiga sal Allahu alay wasalam oo dhahaya saan oo qofkii igu saliyo saan sameeyo, oo wallaahi ninka dhahaya waa lagu haddaa lagu riyooday oo waxay ka dhacday xaramka wakti laga joogo. Haddaan sheega waxaan ka baqaa inay dhahaan oo waktigaa ma noolayd, waqti aada u fogdee, 1992 yaa Nairobi ku arkay mid waraaq ku qaybinayo oo ka hadlay arrinkaas oo dhahaya xaramka nin ka shaqeeyaa ku riyooday qabriga nebiga intaas ku riyooday. Hadda dadaa kule sanadkii dhaweyd nin baa ku riyooday. Intaas waa arkayna ya.
Axmed.
Idinkana ma joogtaan waktigaas.
Baarak Allah fiik. Sheekh Nuur, igu dhiib. Sheekh, baarak Allah fiik. Waad mahadsan tahay runtii sidaa waqtiga igu soo koobtay.
Almuhiim waa qofka aad wax ka qaadanayso waa inaad iska hubisaa. Wax kasta inaad share garaysid maaha. Sheekha haddii hadalkiisa aada loo soo koobo. Waxaan hadda weydiinayaa Sheekh Nuur. Sheekh Nuur, maxay tahay raadadka xunxun ee baraha bulshada ku reebi karaan qofka ama qoyska ama guud ahaan bulshadaba? Fadal Sheekh.
Horta ani qaybta wagarta ii taagan, wagarta miyaa taqaanaan? Doctor Axmed dhinaca wanaagsan buu ka hadlay iyo sida loo isticmaalayo waa qabaa. Laakiin anigu waxaan xoojinayaa si aan digniin u sheego dhanka uu dhibka ka leeyahay. Marka dhibaatooyinka uu keeni karo adeegsiga baraha bulshadu dhowr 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 meelood baan ka taabanaya. Meesha koowaad horta waa adeegsiga xaddhaafka ah, xumaan iyo samaan labadaba kuu raba ha ahaado. Adeegsiga sidiisaba xaddhaafka ah dhibkiisuu leeyahay. Kow, wuxuu caafimaadku u daran yahay oo maanta inaad fiirinayso nalkan kugu socda waa mid. Labo, wakhtiga tirada badan leh ee dana fara badan aad qabsan lahayd iyadana waa qayb ka mid ah. Taas waa ta koobaad. Tan labaad, dhibaatada labaad uu leeyahay waxa weeyaan contentiga waxa loo yaqaano ama macluumaadka meesha ku jira inta ay dhib leeyihiin bay adigana ku dhibayaan. Macluumaadkaa tirada badan leh meesha ku jira inta ay dhib leeyihiin bay adiga ku dhibayaan. Khaasatan weliba dhalinyarta oo kale way u daran yihiin, aad bay ugu daran yihiin. Dhibaatooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah depression oo weliba hadda baryahan dambe uu signalkiisu aad u taagan yahay ama alarmkiisu aad u taagan yahay. Weliba wuxuu ku badan yahay, sida la sheegay, hablaha yaryariiska ah inta badan Instagramka isticmaala iyo waxyaabaha noocaas oo kale sawirka ah. Marka qoftii marka ay sawir is leedahay waad fiicanta ay soo dhigto ee cidibo oran weydo kow, waxay arkaysaa kuwii kale oo iyaguna likeska iyo loveka iyo uu ku badan yahay. Haddana mid labaad bay ku celinaysaa, bal in waxoogaa, haddana mid saddexaad. Marka dambe waxay isweydiinaysaa, maxaa kaa qaldan? Waana investigation hadda socda oo 11 state oo Maraykanka ka mid ah ay ku furan Instagram inuu hablaha yar u daran yahay, iyaguna ay ogaayeen, and that's the key, iyaguna ay ogaayeen inuu u daran yahay. Dhibaatada kale uu leeyahay waxaa ka mid ah qofku haddii uu qabatimo, waa tuu Sheekh Cabdirasaaq sheegaya, oo addiction sameeyo, uu muddo ka maqnaado ama uu isiraahdo ka maqnow, waxaa ku dhaca cudur la yidhaahdo muxuu ahaa fear of inuu cabsado qofku inuu ka dhaco nolosha, inuu ka dhaco oo waxa socda uu baryahan Facebooka waxaasaa ka shidan miyaad aragtay iyo kanaa ka shidan iyo wax shidan iyo wax dansan. Shaqadaada maaha, noloshaada adigu si aad u miisaamatay u wado. Marka qofku wuxuu isleeyahay haddaad muddo ka maqnaato armaad ka dhacdaaba oo lagu yidhaahdaa qofkii reer baadiyaha ama qofkii tuulada joogay ama qofka noloshu ka dhacsan yahay. Arrinta saddex afraad ee dhibaatooyin ka mid waxa weeye waxaa loo yaqaano attention la'aan ama lack of focus. Af Soomaali kolley Dulyadiin baa iga badayaan filaya, isagaan turjuwaadda u daynaya. Lack of focus inta badan wuxuu dhibaato u keenaa ardayda. U fiirso, dhoohnaan khayr Allaha ku siiyo, waxaad u fiirsataa attention spanka ama waqtiga yariiska ah ee videoga TikTok uu socday intuu leegyahay, 15 second, 20 second, 30 second, soo ma? Marka aad mid kasta fiiriso waa 15 second wuu gudbay, 20 second wuu gudbay, okay, wuu laabay. Ardaygii wuxuu akhrinayaa essay buu qorayaa. Do you think, ma u malaynaysaa in uu fadhihi karo 30, 30 minute oo uu focus garayn karo waxa uu qabanayo? Waa ku adag tahay. Homework baa loo diray saacadii laba soconaya, waa ku adag tahay. Inuu waqti study gareeyaa laga rabaa wax barto, waa ku adag tahay. Sababtoo ah waxaa la yidhi maskaxdu waxay samaysaa rewire kolba wixii ay la qabsato. Qofka xifdiga faraha badan ku train gareeya maskaxdiisa xifdigaa u fudud. Sidoo kale qofkani markuu baraha bulshada isticmaalay maanta dhan, Facebook waxaa socda news feed, scroll, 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 scroll. Sheekooyinku waa kala duwan yihiin, mid baa dhaqaalaha, mid baa caafimaadka, mid baa iska maalayacni, mid baa halisa, mid baa siyaasada. Sidoo kale TikTokii waa la mid. Maskaxdu waxay la qabsanaysaa marka attentionka yariiska ah. Marka qofka la siiyo shaqo inuu qabto, waxaa ku adkaanaysa shaqada inuu focus gareeyo. Marka inahaas, ina kalena way jiraan, laakiin inahaasaan isleeyahay way ugu badan tahay in dhibaatooyinka uu leeyahay ka mid tahay.
Waad mahadsan tahay. Sheekh Dulideyn aan siinayaa. Runtii asagana wuxuu ka mid yahay wariyaasha. Marka waxaan weydiin lahaa su-aal ku saabsan xagga social mediaha. Social mediaha runtii qeyb waxaa jira TV-yo iyo idaacado iyo qeyb dadka bulshooyinka caadiga ee isticmaalaan.
Marka adigoo isbarbardhig ku sameynaya labada mataqaanaa social mediaha, qaybtan ay isticmaalaan dadka caadiga ah iyo qaybta shuruucda leh oo mataqaanaa leh idaacadaha ama TV-yado kale, isbarbardhig adigoo ku sameynaya, fahan guud ma naga siin kartaa waxay ku kala duwan yihiin?
Shukran Maxamed Rashaad. Sidaan wada garanaynaba, miidiyaha caadiga ah ee traditional mediaha ah, sida mathalan jaraa'idka oo kale, waraaqaha qoran ee la akhriya sida New York Times iyo Washington Post iyo kuwaas waa media, yes. Sidoo kale waxaa mediaha qayb ka ah ee TV-ga ama radioga, NPR News oo kale aad dhegaysataan markay baabuurka wadaan, waa qayb ka mid ah qaybihii weliba asalka ahaa ee jireen soo jireenka ahaa ee caadada ahaa ee miidiyaha caadiga la yaqaana ah. Sidoo kalena waxaa ka mid ah TV-ga sida CNN ta iyo Fox News iyo kulli Aljazeera iyo waxyaabaha aad daawataan oo kale ama aan wada daawanaba. Ee qaybaha noocaasa marka waxaa laba qayb oo muhiim ah ay hoos imaadaana: qayb ethics ah oo anshaxa iyo wax legal ah. Anshaxu waa guidelines, waxaana raaci kartaan because CNN ta ama TV-yada oo dhan dowladday hoos imaanayaan oo la xisaabtamayso. Qofka maamulana wuxuu la xisaabtamayaa wariyaasha warka usoo diro. Wax aan sax ahayn ma soo gudbin karo, wax waafaqsan ama waxa shuruucda taalla ma ogiye, wax khilaafsan shuruucda ma soo gudbin karo, because guidelines-kii iyo ethics-kii anshixii u qornaa buu barbardhac ku yahay ama uu mathalan barbar maray. Haddaa marka ka weecato shuruuddaas qoran, qof lala xisaabtamayaat. Mathalan wariyuhu waa shaqaale, wuxuu qaataa mushaar, waqtiga la rabaa la ceyrin karaa, shaqada laga ceyrin karaa, waxaana ka sarreeya qof madaxa, qofkaas madaxdaana qof kalaa kasii sarreeya, ilaa jaranjartaas isdaba taalla. Sidaas daraaddeed waxaa ku adag inuu wax asaga uu doonayo ama su uu doonayo uu meesha ka fuliyo, markaas ay anshax darro ku noqoto. Waana sababta wariyaashu magacooda ay u sheegaan. Sheekh Cabdirasaaq wuxuu yidhi culummada kitaab hadday qoraan ama waxyaabahay subiyaan, abtirkooda iyo magacooda iyo meeshay kasoo jeedaan ma ku arkaysid jaraa'idyada kuwaan sheegay sida New York Times iyo Washington Post. Ciwaanka iyo taariikhda markaa aragtid, waxaa ku xiga magaca qofka qoray. Marmar afar wariyaa isla qorto, marmar labaa isla qorto, badanaa hal xabaa qoro. Sababta marka magaciisa ugu qorayo, hoosna ugu yaalla emailkiisa iyo Twitterkiisa, waa in la ogaado waxa uu yahay, la raad raac lagu suubiyo. Hadduu hal kelimad oo beena markaas ku soo daro ama waxaan jirina, then credibilitygiisaa baaba'ay, asaga valuegiisa iyo qof ahaan waxa uu yahay. Doorashuusan isu soo istaagi karin hadduu xataa siyaasad damco. Waa qofkii beenta sheegay, waa qofkii waxaan khaladka ku dhawaaqay ama laga maqlay. Idaacadduna waa inay ceyriso. Waxyaabo marka waxaa jiro intaas sii dheer oo ethics ah, oo ethicska aan ka hadlayna ah anshaxa qofka, xataa kuwa sawirka qaado, photojournalismka oo kale markaa fiirisid shuruucdooday leeyihiin. Waxyaabaha legally ah ee shuruucda dowladda u taallo, qofkan khalad dembi weyn inuu ku dhacaana waxaa lagala xisaabtamayaa cidda idaacadda leh. Waa idaacadaha waaweyn kuwaas. Social media waa bad guri walba gashay oo meel walba ku jirto oo aan tafatir lahayn oo aanan raadraac badan lahayn, oo sidaan sheegayba bulshada ka dambayso badankeed ay qarsoon tahay. Explicit communities waxay soo gudbinayaan ama network, xataa network qarsoon, internet aan la ogeyn meeshuu ka yimid iyo qof magac kala sheegan karo.
Thank you.
Wuxuu ku qori karaa magac kale. Marka gabagabadii farqiga u dhexeeya waxa waaye midna mid shuruuc leh la raaco iyo weliba ethics iyo xisaabtan, midna midaan xisaabtan lahayn oo dadka caqabad iyo mushkilad ku ah.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Hal qodob ma ku daraa, Xushaad, oo ma badinayo. Halka qodob, dad fara badan waxaa laga yaabaa inay ku andacoodaan ama ay ku doodaan miidiyaha caadiga ah, TV-ga, idaacadda ama jaraa'idka, waxbaa lagu xayeysiistaa, lacagna way bixiyaan dadka wax xayeysiistaa. Social mediana waa la mid oo dad baa lacag bixiya wax ku xayeysiista. Marka what is a big deal camal oo kale, maxaa u dhexeeya? Farqiga ugu weyn oo u dhexeeya waxa weeyaan, marka aad TV daawanayso uu xayeysiis soo galo, kow horta xayeysiiskaasi adig kuguma koobna ee waxaa laga yaabaa magaalada geeska gees gobolka inay arkaan. Social media meesha zip code-kan oo kale xayeysiis uu arkayo, next zip code-na Xayeysiis total different loo tusaayo. Waa talabaade, xayeysiiska TV-ga aad arkayso ama ka idaacadda aad dhegaysanayso, adig kuma arkayo TV-gu, idaacadduna adig kuma dhegaysanayso. Laakiin social media marka xayeysiis lagu tuso, xayeysiiskaa reactionka aad samayso, haddaad iska dhaaftana waa la note gareeyey inaadan xiiseynaynin, haddaad share garaysana waa la note gareeyey inaad share garaysay, haddaad like garaysana waa la note gareeyey. Waa xayeysiisku arkaya ficilka aad samaynaysana note garaynaya, behaviorkaagana hadhow ku daraya.
Waa bele kaa adeegata taas. Waa mahadsan tahay, doctor. Sheekhna Doctor Yemeniyaan siinaya insha Allah. Doctore, waxaa jira caruurta, waalidiinta caruurtooda waxay isticmaalaan social media, dhibaatooyin badanaana ku jira ka jira social mediaha. Marka waalidka ilmahooda ay adeegsadaan baraha bulshada, tallaabooyin noocee ah ayay qaadi karaan si ay uga ilaaliyaan dhibaatooyinka baraha bulshada?
Su-aal fiican waaye. Horta waalidka, waalid kastoo caruurtiisa ka controli karo social mediaha, aysan ku qasbaneen inuu ogolaado, waxaan dhihi lahaa intaa controli karto ka control. Honestly, waa social mediaha faa'iida ha lahaado, dadka waaweyn faa'iida ha u lahaado, caruurtana ha u lahaado, laakiin khasaaradiisa aada u badan. Qofka weyn wuu is ilaalin karaaba, laakiin caruurta waxaa laga yaabaa kan inay sii raacaana laga yaabaa. Social mediaha waa fi ilmaha badi meelay ka halaabaan. Ilmihii Qur-aanka yaqaani waxaa arkaysaa inay baranayn. Maalin dugsi waxaa noo yimid yar oo furuurta meeshaana ka bararsaneed. Dugsigu imaaday, markuu xafiiskii "Maxaa kugu dhacayaan?" dhahay. Markaasuu yidhi, "Waxba ii sheegaan," ku dhahay. Marka wuxuu yidhi, "Xali markaan sariirta hoosteeda ku jira, hooy telefoonkaan ka qarsaday, way soo gashay. Marka soo galitaankii soo gashay, telefoonkiyaa ka dhacay, meeshaan waa ga dhex marka faruurta. Marka meeshaan dhan waa bararsantahay." Marka telefoonka ani waxaan dhihi lahaa waalidka, waxaan dhihi lahaa marka social media kulli adduunka telefoonkan isugu soo aruuray. Telefoonkan waa kitaabka Qur-aanka kugu jiro, muxaadarada kugu jirto, social media, everything meeshaana la geliyay. Waalidka marka wuxuu sameynaa cunugiisa telefoon usoo gadaa. Okay, fine. Markaa usoo gadid, cala alaqal waxaan dhihi lahaa haddaa ku qasbanaatay inaa usoo waalidiinta qaarkood they have no control ama waxay isleeyihin akhafi dararayn aan fiiriyo. Maadaama saasay tahay, waxaan dhihi lahaa marka waalidka waxaan ku waalaa arrimaan soo socda. Kow, inay noqoto saacaad muxadada, awqaad muxadad, waqti uu u sameeyo, dhahoo kale, okay, marta ina isticmaashid waqtiyadaasaan ku ogola, 1, 2, 3 aan ku ogolahay. Tan labaad oon dhahay waxaa waaye habeenkii qolka yaa lala gelin. Whatever ay dhacdo, habeenkii qolka yaa lala gelin. Nin oo saaxiibana aruur badan leey, maalin gurigiisaan tegay, albaabka agtiisa, guriga markii lasoo galay albaabka agtiisa waxaa arkay waxaa ku dhagan meel koronto weyn oo korontada ay iPhone chargerkooda jiraan. Waxaa waaye marka wuxuu yidhi habeenkii markii lasoo wado kulli telefoonaadka meeshaan la wada gelina, charger la wada gelina u dhahay. 2 saac kadib anaa imaana ka wada bixina, waa la demina, meeshaana la dhigaa. Marka qof walba markuu soo galo suu kabaha u siibaayo uu telefoonkan meesha u dhigaa. Waa waan dhahay, maasha Allah. Marka that's one of the hint waay waalidka waa uu loo baahan yahay. Tan kale loo baahan yahay, sometimes ilmahaaga waxaa ku arkaysaa waxyaaba inay qaarkooda dad xunaa meeshaan ku jiro kala soo xiriiraya. Waalida maalin yimaada wuxuu yidhi, gabadhayda oo 9 sano jirto ayaa waxaa arko nin la soo xiriiraya oo iskuulka dhigto waawi. Marka maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyey? Marka kuuga hor wuxuu yidhi, gabadheeda waxaan ka kari lahay social media inay samaysatay. Marka waxaan ku dhaha, haddaa aragtay inay samaysanayso, khalaas ogolow, laakiin waxaa samaysaa passwordiga la share garay maya kuma dheysa kula share garayso. Habeenkii markay seexatan caadi ahaan u gal emailkeeda. Marka xataa hinta waxaa siiy emailka markaa aqris kadib unread ka dhigi karta, haddana waa taaban karta, waxa aqrin oo kale ka dhigi kartaa, saa oo trustiga ka dhigtay aadan fiirin aan u dhigtid. Almin telefoonkeedu galay, waa waxuu ark marka arrin dheer, wax dheer kusoo jirto arkay oo loo soo qoray kelimaad oo dadka qaangaarka ay isticmaalaana loogu soo qoray. Waa gabar yar 9 sano jirta waa. Kadib wuxuu ku yidhi, okay, wuu ii yimid, sawiro kasoo qaaday, screenshot kasoo qaaday, waa ii keenay. Waxaan ku dha, maqal, waxaa samaysaa gabadhaada ma ogtay inaa fiiris? Maya. My advice waxaa waay, waxaan dhaha horta gabadhaasi gooni ula hadal, telefoonkaaga arkayna hadhihina, waxaa uga sheekaysa qis ahaan aga sheekeeyaan ku dhahay. Waxaa tidhaahay, ma maxaa aga sheekeeya? Waxaa aga sheekaysa Maryam aga sheekeeyaan ku dhahay. Maryam calayhi salaam saanay ahayd, malak markuu u yimid waxay ku tiri ani cafiifa ahay. Marka waxaa gabar kastoo muslim waxaa laga baahay inay noqoto Maryam oo kale noqoto. Wiilkii gabadhii wuxuu yidhi, wallahi next day email kaliya dirtaan arkuu yidhi. Marka emailkaa loo soo waxay tiri, "I'm sorry, I wanna be like Maryam, I wanna be like Maryam." Marka waalidka haddaa u ogolaad ku qasbanaatay, please Control, laakiin si indirect. Haddii ku arka inaa controlaysa, inay kaa xirtaana laga yaabaa. Waana ka baxraan.
Waa mahadsantahay, thank you, jazaak Allahu khayr. Waxaan siinayaa Sheekh Cabdirasaaq Xaashi. Sheekhana, social mediaha haddii aad aragtid qeybihiisa kala duwan, waxaa jira prank waxay dhahaan oo runtii waxyaabo cajiiba mararka qaar lagu sameeyo. Waa adiga haddii ay qayb ka mid a sheegtay. Xukunkiisa muxuu yahay diiniyan, qofka inuu waxaa sameeyo, uu dhaho ama been ahaan aniga waxaa waaye uu qofki been waxyaabaha muxaramaad oo kale uu sameeyo, qaab prank ah uu sameeyo, arrintaas diiniyan maxay noqonaysaa, sheekh?
Bismillah. Waxaan ku dari lahaa horta hadalka, waxaan u malayn culimmadu way ka hadli doonaan ama ragga khibradda u leh. Waxaa la yidhahdaa hadda social mediaha jira sidiisaba waa wax adoon u baahnayn inta lagu sameeyo inaad u baahan tahay lagaa dhaadhiciyo. Waxaan xasuustaa aniga wakti cellphone uusan jirin, mana anaa dareemi jirin aan u baahannahay. Sooma xasuustaan intaan baxno soo shaqaysano, hal wiil baa meel aan ka shaqayn jiray annagoo waddankan ku cusub wuxuu ka haystay cellphone. Waxaan xasuustaa markii 9 la gaaro wuu free noqon jiray, markaasaa line loo geli jiray. Waxaa la dhihi jiray hameen dambe aniga igu ballami telefoonkaaga markuu 9 la gaaro inaan isticmaalo. Waktigaas wakti fog ma aha oo Maraykan dhexdiisa waay. Haddana waxaan aaminsanahay haddaan telefoon guriga kaga tagto inay musiiba dhacday. Waxaas arkaysaa adoo walwalay maanta oo dhan u malaynaya inay ka. Marka waxaad fiirisaa baahidan ma wax xaqiiqo ah mase waa wax been ah waay. Masaladaas aan fiirino. Masalada labaad, laba qaybood baan u kala qaadayaa dadka social media beenta ka sheega. Mid waa dadka istustuska isticmaala ee wax uusan ahayn dadka ka dhaadhiciya inuu yahay. Waa isqurxinta. Xataa wadaad iyo caamaba markaan xataa kaamirada qaadanayno soo hawlo kuma dardar. Qof ma jiro runtii isaga sidiisu ah soo qaadanaya ma jiro. Iyo hoyooyinkan iyo aabbayaashan intay hal mar soo galaan Snapchat iyo Snapchatkay u badan yihiin dadka waaweyn. Hadda TikTok iyo Snapchatka meesha ka saaray, laakiin inta la isqurxiyo oo makhaayad la tago oo la dhaho caawa halkaa inay ka shidan tahay saan waaye, 1 a.m. hooyo fadhida makhaayad, subxaan Allah, wax lala yaabo waay. Aabbo ay dhici karto inuu maqan yahay ama reerkaba uusan la joogin oo maalintuu yimaado intuu ciyaalka isku sasawiro baagga dhahayo family day waay maanta, ciyaalkii baa saan la samaynaya, saan la samaynayaa, ay dhici kartana halkaa mar inuu arko. Waa been waxaas oo kale. Waa gabadhii Nebi ku tiri oo kale sal lla slam, rasuulka Ilaahay oo gabar baa layla qabaaye, ka waran haddii aan intaan alaab soo caariyeysta dhar aan iska dhigo inay ninkaygu siisaan uga masiirsiiyo? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qofka wax uu uusan haysanin iska dhiga inuu haysto waa qof maro been ah xiran oo kale. Marka dadkaasi waa inay Ilaahay ka baqaan. Masalada labaad, waxaan hadda kadiska ama waxaa la yidhaahdaa waa kugu cayaarayey, waa kugu cayaarayey. Diiniyan iyo akhlaaqiyanba waa khalad. Horta diiniyan qof muslima kama nixin kartid. Xataa dhallinyarada aniga waxaan arkaa qaar masaajidda hortoodii iyo waxaa dhici karta baabuur inuu kugu soo cayriyo uu kaa istaajiyo, waa khalad. Qofka kama nixin kartid, baabuur kagama nixin kartid, mindi kagama nixin kartid, qori kagama nixin kartid, sawir kagama nixin kartid. Qof muslima qofkii ka argagixiya waxaa dhici karta lacanad Ilahay inay ku dhacdo. Masalo ka warran waalidka laga nixinayo, laga oohinayo. Intaas baa noogu filan haddaan wax kale la gaarin oo beenta iyo waxa ku jira aan la gaarin. Marka Maxamed Rashaad wuxuu rabaa annagana inaan TikTok noqono camal oo 1 minute, 2 minute waxaan aan ku sheegno. Jazaak Allah khayr.
Baarak Allahu fiikum, jazaak Allahu khayr, jazaak Allahu khayr sheekhana alfaadil. And doctor engineer, waxaan ku weydiinayaa su-aal ah backgroundkan. Waxaan ka hadalnay dhibaatooyin badan social media inay leedahay baad runtii nooga sheekeysay, wadaadadana ay ka sheekeeyeen. Marka dhibaatooyinkan ma wax dadka Soomaalida un ku kooban ba mase waa dad waa wax aan la qabno caalamka oo dhibaatooyinkan social mediaha ma wax annaga nagu kooban ba?
Bismillaah. Waxaan jawaabtu waxa weeyaan horta waa haa, wax adduunka oo dhan wada qabo weeye. Haddii aad ii ogolaato, waqtigaan ka goynaya ninka la yidhaahdo. Aan idin akhriyo quote-kan. Quote-ku wuxuu ka yimid waa internal research oo ay Facebook leedahay.
Dhowr wiig ka hor waa ogeedeen Congaresska in uu waraystay gabadh la yidhaahdo Miss Haugen oo ahayd Facebook ka shaqaynaysay. Marka odhaahdan waxay ka soo xigatay internal research oo iyagu leeyihiin, waa ninkii guriga iska lahaa warku iska qoray. Waxay leeyihin, "We have evidence from a variety of sources that hate speech, divisive political speech and misinformation on Facebook and the family of apps are affecting societies around the world." Warkaasi waa cadayaan filaya. Haddii aan Soomaali ku macneeyo, macnaheedu waa waxay hayaan evidence, waa iyaga laftoodu iyaga caddaymahaya. Weliba hal source maahe, intaasoo ilood bay caddeymaha ka hayaan. Caddeymahaasi waxay tilmaamayaan in hate speechka iyo divisive, macnaha karaahida ka socota Facebooka ah ama siyaasadda qaybinta ee ka socota Facebook gudihiisa iyo weliba app-ab kale ay leeyihiin, ama Snapchat ha ahaado, WhatsApp ama ha ahaado Instagram, in ay effect gareeyeen society-ga adduunka meelo fara badan. Taasna waxaa tusaale u ah intii ka dhacday Maraykan gudihiisa iyo Brexitkii ka dhacay Ingiriiska iyo Ukraine wixii ka dhacay oo macnaha dad la shidaayo. Waxaana taa ka sii horreeyey 2011-kii iyo 12-kii wixii ka dhacay Egypt oo aa ogeydeen, oo markii horena page uu sameeyey nin engineer oo Google u shaqaynayay in uu ku kiciyey dadka si ay Xusni Mubaarak u ridaan. Markii dambena isla isagii laftiisii baa sheegaya, wuxuu leeyahay, "Waxaa noqday victim of the same tactics, waxaa noqday victim ama dhibane wixii aniga aan ku riday Xusni Mubaarak oo pageka ahaa in ana page la ii isticmaalo, kadibna xukuumaddu anigu kacdo." Haddana wuxuu joogaa isagoo wareersan California. Taasi waxay ku tusaysaa in aanay ahayn wax u gooniya Soomaalida, laakiin adduunka oo dhan uu dhib uu qabo uu yahay. Dowlad kastaana sideeday baadhitaan ugu samaysaa sida uu dadkooda u raadeeyo. Laakiin innagu waxa aan dheernahay iyo guud ahaan dadka Muslimiinta ah waxay dheer yihiin dhib ah anshaxumada, oo baryahan dambe waxaad u jeedaan oo aad iyo aad ugu soo badanaya baraha bulshada anshaxumo tiro badan, oo badankeedu baryahan wuxuu ka dhacaa TikToka. Facebook waa qayb ka mid ah, laakiin anshaxumadaasi waa qayb dadka Muslimiinta ah u gooniya. Kambaniyada iyagu danka ma lahan wixii lasoo gelinayo, waxay leeyihiin un waxyaabo iyaga u gooniya, laakiin dadkii Muslimiinta ahaa qawaaniin qabanayaa jira, shuruudo qabanayaa jira, waxyaabo akhlaaqiyaad iyo dhaqankooda qabanayaa jira. Marka waxyaabahaas iyo mashaakilkaasa inoo gooni ah innaga, inta kalena waan la wadaagnaa.
Waa mahadsan tahay. Thank you. Waxaan siinayaa Ustaad Ulyadeen. Ustaadii, waxaan la soconnaa social mediaha, baraha bulshada waxay leeyihiin terms waxa la dhaho, waxay shuruucdu shuruuc bay dhigtaan. Example, Facebooka or TikToka, whatever, waxay leeyihiin wax ayaga haddii aad arrimahaas gasho aad dhibaato kala kulmi karto, ama ay kaa xirayaan ama markaa uun tilaabada ku habboon ee ayaga ay dhigteen. Laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo dhaqan ahaan iyo diin iyo akhlaaqiyaadba oo annaga ina taabanaya haddii aan dadka Muslimiinta nahay, Soomaali nahay, oo la soo geliya halkaas. Marka dadka waxyaabaha noocaas ah soo geliya baraha bulshada, sidee bulshada naftirkeeda ula xisaabtami kartaa? Fadal.
Waa su-aal aada u qiimo badan oo fiican. Dabcan ummado walba waxay leeyihiin dhaqan iyo wax reebo. Waxaas qofka reebo oo xadido ayaana ah waxa mustaqbalkiisa ka reebayo inuu qof xun noqdo, wax walba suubiyo ama faafiyo. Sidaad la socotaanba, ummaduhu way kala dhaqan duwan yihiin. Ummadna dhaqan ahaan xumaanta markii la sameeyo qofka suubiyo way u qoslaan, way u camiraan, comments badan ay uga bixiyaan. Qofka xumaanta suubiyaa wuxuu helayaaba millions of views oo wax la yaab leh ah. Markuu magaalada Minneapolis yimaaday ninka Facebook iska leh oo qoys Soomaali ah uu la kulmay oo ninaan saaxiibanahay uu u turjumaanayo, turjumaan uu ahaa, markuu ka soo baxay hawshii baan isku imaanay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, ninkii Facebook lahaa baa maantay, waa wada garanaysaan Mark, baa maanta maxay ahayto wuxuu sameeyey reer Soomaali ah la kulmay, asaana xushay oo yidhi, "Reerkaas Soomaalida rabaa inaan maanta la qadeeyo." Kadib ninkii u turjumaanayay ayuu wuxuu weydiiyey nin aanan magaciisa hadda sheegayn, laakiin views badan leh, aad u badan leh, buu weydiiyo yidhi, "Ninkaas muxuu yahay? Waxaan jeclahay aan rabaa Inaan ninkaas wax ka ogaado, because wax walba uu soo dhigo millions of people aad daawanaysaba, maaha thousands, thousands maaha, wax aad u badan. Wuxuu ku yidhi, "Ah, ninkaas wuu waalan yahay." Wuu yaaba markaas, jawaabtuu raadinayay iyo jawaab saxa midna way u noqon weyday. See u waalan yahay ninkaas? Markaasuu ninkaas wuu waalan yahay. Ninkii u turjumaanayay maalin dhaweyd baan Maxamed Rashaad tusay asagoo shaa meel ka gadanaya. Yidhi, ninkii u turjumaanayay markuu yimid waa ka. Wuxuu yidhi, see u waalan yahay? Annaga bulsho ahaan haddaan nahay, qof waalan ma dhegaysano. Qof waalan meel baa la geeyaa, waa la xanaaneeyaa. See idinka ma dadka waalan dhegaysateen? Markaasuu ku yidhi, ah, waa entertainment bay ayagaa ugu fiican. Waxa oo ninka u camiraysaan oo intaasoo qof ay daawanaysa, ma nin waalan ba? Yusuu yidhi, yes, he's crazy. Wuxuu yidhi marka waxaan ka shakisan, uu yidhi, way waalanta Soomaalida ma dhihi karo, laakiin wuxuu yidhi waxaan ka shakisanahay marka Soomaalida oo dhan inay waalan yihiin. Haddayba waxaan ka wadaa qofka khaldan bulshada inay ku kacdo hadduusan Alle ka cabsanayn, naftiisa ixtiraamayn, moral responsibility ama values uu asaga qiimaysanayo ama uu qadarisanayo ama ilaashanayo aysan jirin. Waxaa fiican qofka khalad ku dhaco in lagu kaco. Tusaale yarna aan idin siiyo. Waad xasuusataan Kevin Carter, nin caddaana South Africana, New York Times sawir ay qaadatay oo very popular picture ah, oo waxaa jiro cunug yar oo Sudan 1993 faminka ama macluusha markay ka dhacday buu sawir ka qaaday. Wuxuu sawir ka qaaday cunuga yariiska ah oo dhacay gaajo iyo oon la dhacay, laakiin bahashaan bahalka inta kule waxa gudanoo lahaa maxaa lahaa vultureka, qumbulaa, qalowle, bambo, xuunsho, waxa rabta dheh, dadka wax badan bay dhahaan. Waa shimbir weyn, shimbiraha ka weyn, inta ka cad, halkaana wax laalaadoo dheer ku leh. Shimbirta noocaasa haddaadan magaceeda garanayn, magacyo badan maadaama aan ku sheegay, waa vulture haddaa English ku fiirinayso ama sawirka fiirinayso. Vulturekaas baa waxaa dhacay cunugii yaraa asoo cunaayo oo madaxa ka kawinayo buu sawirra ka qaaday. Meeshuu marka cunuga badbaadin lahaa, wuxuu doortay inuu sawir qaato, sawirka uu idaacadaha waaweyn ay qaataan, asaga uu kusoo caanbaxo, cunugana dhinto. Saasuu doortay, inkastoo uu ku dooday markaan sawirkii qaaday kadib waa ka ceyrshay oo aan jirin. Anyways, New York Times South Africa oo kale markii laga soo publish gareeyey, meelaha dhan laga soo publish gareeyey Africa, it was okay. New York Times markii lagu soo publish gareeyey, dadkii Maraykanka kacay, waxay dhaheen, what, waxaan rabnaa inaan ogaano futureka cunuga muxuu ku dambeeyey. Cunugii yaraa waa aragnaa sawirka, meesha famine ka jiray, Suudaan ay ahayd 1993, Kevin Carter aa qaaday, intaas waa baranay, balse aan isweydiinay cunugii intee ku dambeeyey. Markaasaa waxaa la ogaaday cunugii meeluu ku dambeeyey soo report gareyn waaye, soo sheegi waaye. Markaasaa lagu kacay oo la yidhi, moral response, that does not make a moral responsibility. Cunug yaroo dhimanayo oo ay cunaysa shimbir inaad daawato, sawir ka qaaddo, aad isku soo caansaarto oo lagu siiyo price. Wuxuu ku win gareeyay price 1994. Isla 1994 markii lagu kacay ninkaas oo dadka Maraykanka kacdoonkii bilaabeen, waa dhaqankooda, ay Africa ku faaftay, xarig buu sortay, wuu isdilay. Kevin Carter wuu isdilay because wuxuu moral ahaan wixii uu sameeyey, dadkii oo ku kacay iyo sida loola xisaabtamay. Bulshada qofka waxay ula xisaabtami karaan qofka wax khaldan soo saaro meesha hadduusan Ilaahay ka baqayn in la haaraamo. Laakiin ummaddeenna waxaan uga duwannahay muslimiinta ah in aan annagu is ilaalinno, Ilaahayna ka baqno.
Thank you.
Ilaahayna wuxuu leeyahy, wallahu akhrajakum min butuuni ummahatikum laa taclamuuna shay-an wajacala lakum asamca walabsaara walafida. Haddana waa lidin weydiin doonaayo, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula.
Thank you. Jazaak Allahu khayr wabaarak Allahu fiik. Waxaan siinayaa dadka qofkii doonaya inuu su-aal weydiiyo insha Allah. Laba su-aal camal baan idin siinayaa. Barnaamijku waa iska gabagabo insha Allah. Qof doonaya su-aal ay qoran yihiin, aniga waan weydiin karaa su-aalaha, laakiin waxaan rabaa inaad ka qayb qaadataan ama comments taas. Go ahead, Sheekh. Faadimo, just cafwan.
U control lahaayeen caruurtooda way adag tahay. Yani waxaa barnaamij sidaa sheegtay, ilmihii telefoon baa la siinayaa, telefoonkii buu qaadanayaa. Hadhowna waxa weeye reerkii dee waxaa laga yaabaa odaygii islaantii inay ku jiraan Facebook laftiisa, Iska mashquulsan yahay. Waxaa laga yaabaa reer wada degan, family oo kulligood meesha iman lahayn oo wax la wada cuni lahaa oo la fadhiisan lahaa, qof kasta telefoon buu haystaa. Marka yani runtii waa dhib jirta waaye. Yani anigu su-aal ma qaba, laakiin comment ahaan yani dhibaatada jirta waxa waye family dadka o dhan baa waxani ay mataqaan ku dhex jira. Marka waa arrin runtii u baahan in dadka laga wacyigeliyo oo aynu marar badan laga hadlo oo sidii dhibaatada loo yareyn lahaa social media runtii yani dadka laga wacyigeliyo. Baaraka Allah fiikum.
Thank you, Sheekh Sugulle. Waa ku keenaya insha Allah. Faadum.
Thank you. Asalaamu calaykum. In su'aal iyo comment baan insha Allah isku darayaa. In commentiga haddaan ku hormaro, I've been experimenting with social media inaan basically xiridiisa. In waxyaalo marka dadka isticmaala, aniga usually I try inaan waxyaalo positive wax post garayo. In marka September bilowgeedii baan iska xiray completely, like every single one of them. Marka waxyaalaha igu yaabka badnaa oo aan arkay ilaa September in waxay ahayd in dad aanan laga yaabo inaan sanado badan aanan is arkinin oonan isla xiriirinin ayaa intay yimid waxay guraan, "Faadima, xagee ka baxday? Waayo badan maanan ku arkinin." Aniga waxaan taaganahay 3dii bilood keliya ma ahe, dhowr sanoba menagaa is aragnay. Marka it kind of gives you a false sense of inaad qofkii connected ku tahay dadkii, but really you're not connected, kumaba tihidba. In dad xitaa aniga naftirkaygu waan isku arkayo dad aanan sanado badan ba la xiriirin oo yaa igu soo dhaca, war qofkas horta xaguu ku dambeeyay? Marka I started calling dadkii, I started scheduling time inaan la fadhiisto oo aan iyagii soo salaamo. In marka it does behaviorka qofka runtii siyaabo badan buu qofka u saameysaa, adig isagoon qofkiiba uun is ogeynba. In su-aashaan qaban waxay tahay in aniga bixideeda hadda is kind of temporary. Waxaan rabay in about a year camal inaan off ka qaato, maybe 6 months to a year. In laakiin waxaan islahaa kusoo noqo insha Allah. In laakiin hadda waxyaalo badan oo aad sheegteen runtii I'm starting to think about it more, inaan rabo inaan kusoo noqday, inaan saa ugaba maqnaado. In marka social mediaha ma la baran karaa qaab wanaagsan oo loo isticmaali karo in like responsible use, in isag adigii og in ama limit waqti u samaysid ama in impactiga kugu yeelanaya aad og tahay? Laakiin mararka qaarkood they use dad psychologists bartay, psychology bartay, in human behavior bartay, ee runtii si yaroo sibiqi kugu gelin karaan adigiyooban dareensanayn in impactiga kugu leeyahay. Mise completely waaba inaan iska wada xidhno onu dhahno in halkaa waxay naga jooga, dhibtiisa is too much? Marka if you guys could comment on that a little bit.
Gabadhaasaan siinayaa laba su-aal baan hal mar idiin soo gudbin doonaa biidn Allah.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jazaakum Allahu khayran, waa mahadsantihiin, khayr Allah insii culimo. Su-aal weyn ma qabo arrintaad ka hadlayseen. Waxaan ognahay Soomaalidu inay guri walbo owlaad fara badan joogaan. Alxamdulilah, waxaan u cabanaynaa xagga owlaadda weeyaan. Waxaa jirto haddeer in Facebookii de wixii oo dhanba in lagu xiray, maaragtay, iskuulaadkii iyo wixii oo dhanba, ilmihinta aayabaydo loo soo dhiibo ama Chromebook ay cashiradii ku jiraan. Carruurtii way fara badan tahay. Matalan adna hal shaksi baa tahay, hooy waxaan ka shaqeynaya ku dhahayaan. Dee mar walbana ilmihii ma ag taagnaan kartid. Haddeer waa kan muxaadara la dhegeysanaya, iPadyada waan soo gurtay iyo teleefoonadiiba halkaan ku haysaas, balse wax u dhegeystaan taayirta haddii kale inta sheekhu hadlay ayay ku jirayaan. Marka qaabkeen u kontarooli karaa, sideen dhihi karaa intaasoo ciyaala duruustii iyo macadyadii iyo culuntii oo dhanna waxaa lagu xidhay Chromebookii iyo iPadyadii bay ku jiraan, waan ka shaqeynaya ku dhehiyiin. Adna hal shaksi baa tahay, xataa ma soo cibaadaysan kartid intaad soo tukanayso kasii faaidaysanaya. Qaabkee marka u kontarooli karaya? Khayr Allah insi, jazaakum Allahu khayran.
Insha Allah qof su-aal kale qabo ma jiraa? Labadan su-aal baan insha Allah siinayaa. Waxaan ku horumarinayaa Sheekh Nuur.
Bismillah, waxaan rabaa su-aasha Faadumo inaan ku bilaabo, inaan isku dayo inaan ka jawaabo. Waxa ujeeddadu waxa ahayd dhibaatooyinka hadda aan soo taxnay inaan kusoo gabagabayno. Adeegsiga miisaaman ee baraha bulshadu waa maxay? Maxaa la iska rabaa? Waxa muhiima in horta laga wada baxo oo qofku uu wada dhiliidgareeyo. Waxaan filaya dadka qaar mooyaane waa ku adag tahay qofkii magaalo jooga ama dana fara badan kaga xidhan yihiin, laakiin waxaa la rabaa Adeegsi miisaaman ama waxaa la odhan karo term beryahan socdo ah digital minimalism, inaad iska yarayso adeegsiga aad adeegsanayso baraha bulshada. Sideed marka ku heli kartaa? Kow, horta waa in wacyiga uu kugu taagan yahay adiga. Marna waa lagu yaacay oo kana account baan ka furtay, kana waan ka furtay, kana waan download gareeyey hadda. Laakiin qofka waxaa la rabaa intuu tallaabo dib u qaado, objectively inuu select gareeyo. Kow, horta baraha bulshada keen anigu u baahanahay oo anfaca. Waa app teleefonkaaga ku jira. Haddii ay wax allaale wixii social media oo dhan ay kugu jiraan teleefonka oo mid kasta aad account ku leedahay, suurtagal maaha marka inaad ka yarayso. Haddii kan aad fiiriso, haddana kanaa ku xiga, haddana kaasaa ku xiga. Marka su-aasha koobaad horta waxa weeye, kow, horta keed u baahan tahay? Haddaadan TikTok u baahnayn, teleefonkaaga ku download garaynin. Haddaadan Snapchat u baahnayn, ha soo download garaynin. Isweydiin marka baahida aad u qabto horta maxay tahay? Waa ta labaad, waktiga aad adeegsanayso waa inuu noqdaa wakti adig ku xadidan. Tusaale ahaan, teleefonku markastuu gacanteeda kusoo dhacaba meeshii baan tegayaa, waa dhibaato kale. Marka haddii adeegsigaasi uu adag yahay, qofku markuu teleefonka gacanta ku qabtaba uu markiiba taabanayo, techniquega la isticmaalaa wuxuu yahay iconkan social mediaha intaad desktopka ka qaado ama screenka hore meel hoose ku qari. Waayo nafta bani aadankaa psychological waxa ku adag wixii inay raaraadiso ay ka daba tagto. Laakiin haddiiba markaad furtaba uu meesha kuu saaran yahay, waa ku dhufo, fiiri, soo ma? Waa tan saddexaad, waxyaabaha la yidhaahdo notificationska oo dhan ka necessaryga ah mooyaane. Tusaale ahaan, haddii emailka aad u baahan tahay shaqa kaaga xidhan tahay ama messageka aad u baahan tahay oo shaqa kaaga xidhan tahay, notificationkiisa inuu kuu furnaado oo markay fariino kuu soo dhacdo aad aragto waa daruuri. Laakiin guud ahaan sideedaba aniga teleefonkayga oo kale waa notification zero. Wax notification ah, laa message walaa WhatsApp walaa social media kale walaa email notification ma lahan. Marka anigu aan u baahdo inaan check gareeyo meeshuu ku jiro, waa inaan raadsadon fiiriyo. Sababtoo ah haddaaya waxaan ka hadlayna waxa loo yaqaano behavioral modification, soo ma ahayn? Waxa lagu isticmaalay animalka markii la train garaynayey waxa loo yaqaano reward and punishment. Reward and punishment waxa weeyaan, tusaale ahaan, ka soo qaad hadda xafiis baad fadhidaa, shaqa kuu socota, telefonka intuu ku yaalaa notification oo dhan baa furan. Adoo shaqadu xisaab meel fiican kuu marayso telefonku dhin yidhi, ma ii sheegi kartaa inaadan fiirinayn dhintaas ama at least aadan ku baraarugaynin? Haddaadan fiirinin xataa attentionkaaga way qaadatay. Waa marka waxaa la dhaha waa reward. Waxbaa kuu soo dhacay nafti chemical, waa waxaan loo yaqaano dopamineka oo kale, waa inaad fiiriso. Marka waxyaabahaas notificationka oo kale qofka waxa ay u banaynayaan inuu qofku markii wax soo dhacaba inuu fiiriyo. Call baa soo dhacay, fiiri. Message baa soo dhacay, fiiri. Messageka soo dhacay aduu ma garan kartid muhiim inuu yahay inaanu ahayn, laakiin waa inaad fiiriso wuxuu yahay, soo maha? Haddaad already fiirisay, waqtigii waa kaa lumay, attentionkii waa kaa tegey. Taasina waa ta saddexaad, wax allaali wixii notification oo dhan iska jooji. Tan ugu dambaysa waxa weeyaan, waqti waqtiyada ka mid a, sida haddaaya ay Faaduma sheegaysa oo kale, break ka qaado isaga dhanba. Waa haddaanay shaqo rasmi kaaga xidhnayn. Waxaa laga yaabaa Maxamed Rashaadi oo kale Facebook waxaa laga yaabaa masaajidkay ku xidhan tahay inay ay geliyaan campaign ad oo kale ama posts masaajidku inay geliyaan. Qofka haddayna shaqa kaga xidhnayn, isku day break inaad ka qaadato. Kadib waxaad ogaan doontaa noloshaada what really matters, maxaa macna kuu samaynaya. Facebooka marka aad wax geliso ama TikTok oo kale, I don't think inuu jiro qof ii sheegi kara 500,000 marka ay like gareeyeen muxuu ahaa postigiisa, 500,000 kun inuu yaqaano. Mana u malaynaya xataa qaarkood inay xaqiiqo yihiin. Dadka qaar waxay ka raadinayaan waxa loo yaqaano muxuu ahaa approval. Tusaale ahaan, postiba qofka geliyey, 10 baa like garaysay, qofku wuxuu dareemayaa in wixiisii aan la xiisaynin. Okay, su-aashu waxay tahay, dad aadan life ba u aqoonin maxaad approval ugu raadinaysaa?
Thank you.
Intaasaan kusoo orin lahaa.
Thank you, thank you. And Sheikh.
Anigu waxba kuma daray, laakiin dadkeenna runtii aqoon baa ka dhex buuxda. Hadda nin walaalaha ka mid ahoo joogay oo hadda uma jeedo yahdaaye wuxuu ii soo diray message, wuuna ila share gareeyey. Uu leeyahay Aniga wuxuu ii soo diray kambanigan Xfinity-ga la yidhaahdo keliya, oo uu leeyahay appkan, wuxuu leeyahay marka saacaddaa la gaaro gurigaagoo dhan wifi-ga dhan wuu ka xirmayaa, shutdown buu noqonayaa. Marka waxaad ku adjust garanaysaa 7 p.m. ama 8 p.m., 9 p.m., no wifi, guriga dhan shutdown, computer lama isticmaali karo, waxba marka lama isticmaali karo. Ciyaalkuna hadday wifi haysan ma isticmaalayaan. Wuxuu ii sheegay marka telefoonada oo kale iyo kambaniyada oo dhan inay leeyihiin. Wuxuu yidhi waa idinla share garayn karaa haddaa ay baahataan. Marka insha Allah waa arrin aada u fiican. Masalada labaad oo Faadimo weydiinaysay, anugu kuma taliyeen beri wadaadada oo muxaadaraynaya oo ka hadlaya dhalinyarada iyo nin dhalinyaraha wuxuu yidhi anugu waxaan rabaa inaan janno aado intaan dhinto. Isqarxintii waxaasaa laga hadlayay. Wadaadda wuxuu yidhi marka xikmad badan, adeer, haddaa adigu isqarxisoo janno aad, annaga xaggee nooga tegaysaa? Ma annaga markana baabi'inaysaa? Marka hadday intay iyadoo iska xirta ka tagta, dadka xaggee uga tegaynaa? Adiga janna aaday, laakiin dadki aawe? Ilaa inagu dad mas-uuliyiina baa nahay. Marka meeshaan dadkii dadka wax u sheegi lahaa oo war waxaan iska daaya war dhihi lahaa oo baraarujin lahaa hadduu ka baxo oo laga yaaco, intii waxaa la isaga tegayaa di'aabta ahayd oo iscunaysa, meeshana way ka daraysaa. Waadna aragtay hadda meesha uu marayo baryahan, gabdhaha la qaawinayo iyo nimanka la isqaawinayo iyo waxa iyo qabiilka iyo waxa ka jira, oo inay dadka qaarkood xataa la sheeg sheego oo la yidhaha hebel baa intaas wiingareeyey oo lacag ah oo saan yiri iyo wax lamida. Marka waxaan dhihi lahaa anuu yaan laga tegin, laakiin haddii aan laga wada tegaynin yaan dadka looga tegin xunxune, waxa xunta ah la iska ilaaliyo, khayrkana ha lagu badiyo baan dhihi lahaa insha Allahu tacaala.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh.
Waana ka baxay.
Kolley waa arrin aada u xanuun badan, ilmo electronicii ay haysteen iskuulkii uu isticmaalaya, haddana aad cabsi uga qabto inay isticmaalaan social media ama waxyaabo kale. Iskuullada aqoon uma lihi, laakiin intaan ogahay way controlaan oo ilmuhu meesha uu aadaya iyo appska ay u ogol yihiin way xadidan yihiin. Marka taas kuwa iskuulka ah waxaan ku refer garayn lahaa iskuulka inaad weydiiso maxaa loo ogol yahay, maxaan loo ogolayn, ma arki karaa si ilmahayga datadiisa iyo waxay isticmaalaan si aan u controlo. Tan kale, haddii adiga aad teleefanada u gaday iyo iPadada adigu aad u gaday, waxaan raacin lahaa masalada Sheekh Cabdirasaaq in ay leeyihiin matalan Androidka oo kale waxay leeyihiin app oo parental control ah oo la yidhahdo family, waa hadda magacan kuu fiirinaya haddoo la yidhaahdo, wuxuu kuu controlayaa ilmahaaga appka aad siinayso kow, saacadda aad siinayso laba. Haddii aad app u ogolaatay inay isticmaalaan, tusaale ahaan game oo kale ah, waxaad u ogolaanaysaa 30 minute maalintii, kor iyo meeshuu raba ha aado, 30 minute markuu dhammaado waa isxidhaya. Kaas waa mid. Aad uma aqaano muxuu ahaa iPhone-ka oo kale, laakiin waxaan ogahay inuu leeyahay screen control oo intaad ilmaha ogashaa screen inuu isticmaalo oo kale. Labaduba isku duuduuba waxay leeyihiin tools qofku waalidka uu ku controli karo ilmihiisu inta ay isticmaalayaan waqti ahaan iyo waxay isticmaalayaan. Kuwana waxaan ku odhan lahaa informationkooda raadi. Ma u ogol yihiin appka qaarkood isticmaalaan?
Kuwa iskuulka anaa isku dayay inaan aan ciyaalka ka controlo. Waxay ku dhahayaan adigu controlling samayso. Controlkana waxaa waaye inaad saacaddaas appka xirtid keliya oo adigu aad naftaada waxaad samayn karta samaysid, laakiin waxba kama qaban karaan inta ay soo meesha ku jira. YouTube-ka ma controli karaan, ma controli karaan waxa meesha ka socda, laakiin aday waxay ku dhahayaan waxaad ku xirtaa parent control. Parent control marka baalka oo dhan buu daminaya, laakiin haddaad tirahda app hebel, app hebel xir, kaama yeelayo.
Tan ugu dambaysa, inkasta oo in la sheegaa way fududahay, laakiin in la helaa adag, laakiin anyway waan sheegayaa. Waxaa weeye ilmaha in la kontaroolo oo la xadido oo waan ku ogolahay iyo kuuma ogoli iyo dhig iyo qaad, waxaa aada uga muhiimsan isfahanka. Marka waxa aan kugula talin lahaa isla fahma adiga ilmaha, maxaa faa'iido kuula, maxaan faa'iido kuu lahayn. Haddii ilmihii uu ilmo soo weynaaday uu yahay oo appskii uu isticmaalayo social mediaha, in discussion uu idin dhex maro, maxaa aad ka faa'iidaysaa, maxaadan ka faa'iidayn, maxaa halisa, maxaa diintaada ku xun, maxaa bulshada ku xun, in discussion noocaas oo kale, macnaha awareness oo self awareness ah waad ilmihii siinaysaa meeshii adigu aad isa saari lahayd 100% shaqada.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa walaal waalid ka mid ah oo hadaaya aab isiiyey lagu kontaroolo carruurta, insha Allah waanan kula wadaagi doonaa biidn illah. Waxaan siinayaa wadaadada 2 minute barnaamijka lagu soo gabagabeeyey. Waxaan kasoo bilaabayaa Ustaad Dulyadeen. Waxaan rabaa in la focus gareeyo maadaama issue socdo uu yahay. Runtii waxaan aad uga xumahay in xumo badan ay ka socdaan dadkeena Soomaaliyeed social mediaha oo weliba si live ah. Waagii hore waa waxbaa la kala qarqarin jiray, Snapchatka oo kale 2 minute wuu baxayaa, marka 15 second hore ka bixi jiray, laakiin hadda waa live, YouTube bay ku jiraan ayagoo xumaantii toos loo sameynayo. Marka maadaama dad muslimiina nahay, maxaad kula talin lahaydeen dadka saa sameynayo oo mataqaanaa sida live-ka ah runtii wax inta usoo geliya oo anshax iyo diin iyo dhaqantoona aanan u lahayn dadkaasoo kale? Weliba waa wax ka harayo runtii, waxaa wax laga xumaada ah. Waxan waa wax harayo. Waalid baa leedahay, caruur baa leedahay, weliba dad waaweyn baad ku arkaysaa runtii. Marka maxaad kula talin lahaydeen dadkaas noocaas sameeya bulshada ku dhex jira? Fadal, 2 minute.
Saan hadalkii hore ku bilaabayba, qofka muslimka ah waxaa muhiima inuu marka hore ogaado sababta u nool yahay iyo sababta loo abuuray, marka kalena uu ogaado waxa uu sameynayo ama uu qorayo ama uu sameynayo, wax walba uu sameeyo social media uu dadka la wadaago, inay noqonayso wax ka hari doono oo aan weligood duqoobeyn, wax ka hari doono oo weligood aan duqoobeyn. Waxaan akhrin doono qof kaa caqli badan, qof waalid ku ah, qof asxaan kugu leh, macallimiintaadii, mashaa'ikhdaadii iyo culummadaadii laftirkooda arkayso. Hadda Facebook waa lagu wada jiraa. Marka social mediaha ka qayb qaadashadiisa iyo tartankan baas ee un dadkii isgarab wada yaacay aad moodo inay ku tartamayaanba, in badanoo ka mid ah waxyaabo aad aragtid inaysan fiicnayn, wuxuu duminayaa mujtamaca oo dhan akhlaaqdiisa. Caruurta dambe u daran yahay, cidda dambe oo laga dhexlayo u daran yahay, dowladuhuu duminayaa, masaajidda iyo weliba institutionka islaamiga ahee la dhegeysan jiray ee wax badan laga faa'iidi jiray baad arkaysaa inaysan dadkii in badan oo ka mid ah aysan dhegeysanayn qof khayr u sheegayo, wax fiican u sheegayo, laakiin qof xumaan faafinayo loo camirayo oo la dhegeysanayo. Wax noocaasa kulligood waa la isla wada xisaabtami doonaa. Adduunkanna sida aad ogtihiin waa laga tegi doonaa. Anshaxa iyo akhlaaqda iyo dhaqanka suuban yaan laga mashquulin oon lagu mashquulin wax xun oo liito oo aada u daran. Dardaaran ahaan intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, iyo weliba inaa istajrubayso inaad joogto. Fiiri qofka ka waran social media oo kale impactigiisa waxaa ka mid ah qofka markuu badsado waxaa bato ilowgiisii, sidii ninkii aan ka sheekeynaya maalin dhaweyd ee islaantu ay u suubisay qadadiisa miiska, qaday miiska u saartay, wuxuuna u socday shaqo. Waxay kaloo albaabka u dhigtay bac qashina, ay tiri sii tuurkanna markaad shaqada sii aadayso. Qadadiina wuu qaatay, gacan buu ku qaatay, qashinkana wuxuu ku qaatay gacanta kale. Laakiin markuu tegay haantii qashinka, qadadiibuu isaga tuuray, qashinkana gaariguu saartay oo markuu shaqada aadayo la degisiri uu isu qabo inuu dheef wato, mase wuxuu wataa bac dhaansan oo diapers iyo waxyaabo kale ay ka buuxaan. Marka social media isticmaalkiisa wuxuu kaa dhigayaa ghaafil, qof maqan oo ka maqan wacyigii caadiga ahaa. Wacyigii caadiga ahaa lumaayo. Wacyigaas caadiga markuu lumana furahaaga meeshaa dhigto iyo waxaa tahay is iloobaysaa. Sidaas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu Ilaahay ka baqo, aadna ogaataan Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay markuu ka hadlaayo caruurtiinna iyo ilmihiinna uga ka ilaasha naar. Naarta marka uu Ilaahay sii fasiray ama uu sii tilmaamay naxdinteeda, wuxuu yidhi calayha malaa'ikatun khilaad, waxaa dul taagan malaa'ig qallafsan oo adag, shidaad, laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Marka mar walba ogow inuu Ilaahay ku yidhi quu anfusakum waahliikum naaran waquuduha annaasu walxijaar Calayha marka malaa'ikatun khilaadun shidaadun laa yacsuuna Allaha ma amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun.
والحجارة.
Maxaa lagu abuuray? Isweydii mar walba. Waa ka baxay.
Aad baa mahadsantay, jazaak Allahu khayr. Sheekh Nuur, fadal.
Bismillah, waxaan kusoo gabagabayn lahaa kelmadeyda ugu dambeysa labada group ama labada dhinac qofka Social media wax soo geliya iyo qofka isagu consume garaynaya. Horta qofkan soo geliyey haddii uu wax wanaagsan soo geliyeyna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Haddii uu qofku xumaan soo geliyey oo u badheedhay sida xumaanta hadda la sheegayo kale, qofkaasi dee isagaaba u badheedhay oo wax ka hadhaayo oo xataa aan la ilaabaynin soo geliyey, waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsado. Tan kale, kelmaddeeda waxaan aada ugu xoojinayaa qofka isticmaalaya baraha bulshada isagu inaanu customer u noqonin qof anshaxun. Haddaad tidhaahdo kii wax soo geliyaba waan fiirinayaa, waa ayaan daro. Marka dardaarankaygu wuxuu yahay, haddii adigu aad rabto inaad ka faa'iido baraha bulshada, waa inaad doorataa cidda aad wax ka qaadanayso. Qof kastoo wax soo geliyey ha fiirinin. Meel bay ka shidan tahay iyo meel baa kacsan iyo shaqadaada maahan. Adigu haddaad gelayso, ujeeddadaad u gelaysay waa inaad fiiriso. Waxaanaad isku daydaa inta badan inaad yeelato pages ama channelo adi faa'iido kuu leh ood ku tuhumayso cidda ka dambaysa inay aqoon leeyihiin ama waxa ay sheegayaan ay soo diyaariyeen. Qof baa microphone soo qaatay, kamaradna uu soo fadhiistay, uu iska soo fadhiistay, wuu hadlay. Adigu maqashin ku baatay. Marka maxaad u dhegaysanaysaa ood waqtigaa ugu luminaysaa? Qofku hadduu maado soo diyaariyey ama aqoontiisa uu hadlayo, dhegayso. Marka kaasaa qofka kalena u noqonaya dharbaaxo oo haddii cidiba u geli weydo isagaa isla yaabaya.
Aad baa mahadsantay, jazaak Allah. Sheekh Cabsaaq, fadal sheekhna.
Aniga bismillah, aad baan u gaabinayaa. Waxaan dhihi lahaa mas-uuliyadda koowaad waktigeenna aan qiimayno. Kow, waktiga waxaan ku dhuminaynaa qiimo waadna la weydiin doonaa. Masalada labaad, indhahaaga iyo dhagahaagaba waa lagu weydiin doonaa. Waxyaabaha hadda aan arka baryahan oo aadka u badan waxaa ka mid oon jiri jirin heesihii inay caadi noqdeen. Ilaa dadkii wadaadada ahaa qaar baa aniga waxay igu dhaheen, dad wadaada ah baa igu yidhi, xataa heesihii baan baranay, saa u dhegaysanayna annagoon rabin waaba jeclaadayba, heesihii baan bartay buu kuleeyihin. Waddadaan hees aqoon jirin waa arteen. Hadda aroosyadii dadkii wadaadada ahaa hees baa laga tumaa. Berigii hore waxaa nalagu maaweelin jiray waa anaashiid islaamiya, way socotay. Hadda muusig caadi ah waayo, idinku u fiirsada. Marka qofka muslimka ah waxaa la yidhaahdaa in aad fidnowday waxaad ku ogaanaysaa wax shalay aad xaaraan u aragtay markaad xalaal u aragto. Wax diiniin aad ugu qanacsay inuu xaaraan yahay markaad xalaashato, waxaad ogaataa waa fidnaysan tahay. Marka waxaan dhihi lahaa, kow, aan ilaalino dhagaheenna iyo maqalkeenna iyo qalbigeenna, aan ilaalino, aanan badino xusuusta qabriga iyo dhimashada iyo xisaabta Ilaahay hor istaagiisa ah. Markaas dembiga dhan waan ka cararaynaa. Ogowna, dembigu entertainment ma galo. Waa maanta waad qoslaysaa, laakiin beri waad ka shalaayaysaa. Jazakum Allah khayr, asalaamu calaykum.
Baaraka Allahu fiik, doctor Kudar.
Bismillah. Insha Allah noo soo gaabin doonaa. Laba oo kala qaybinaa, waalidiinta iyo dadka oo caamada, dadka caadiga. Waalidiinta waxaan dhihi lahaa, caruurtaada saaxiib la noqo. Social media hadday yeeshtaan kala shaqeey oo usernamekooda, passwordgooda hayso. Mid kale samaysan. Taas waa hal family wada noqda. Si walaalkiin sheegay, Ustaad Nuux sheegayna, saaxiib la noqo oo kalsoonidooda hel. Haddii laakiin aa ka dhuumatay ama waxay noqonaysa mid kale inay ay samaystaan, kalsoonidooda hel. Tan labaad waa qofka Facebook wax soo gelinayo ama YouTube soo gelinayo, ogow waa lagu weydiin doonaa wax kastaa soo gelisay. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi, idaa lam tastaxi fasnac maa shi't. Qofka ibni aadanka hadduu xishood ka tahay wax walbo wuu sameynaa. Qof xishoonaya ma sameyna. Ogow, qofka waxuun soo gelinaya, waxaa soo gelinaysid, haddaa naftaada u cabsan weysi oo waalidkaa u cabsan weysi, caruurtaada u cabso. Berri gabadhaada in lagu caayo aabbahaasaan oo kale ahaa ha u keenin. Aabba xun ha noqonin. Dadka waxa xun dhagaysanayana waxaan rabaa inaan dhaho, qashin qub ha noqonin. Zibaalay dhahaan oo qashin kasto lagugu shubanayo ha noqonin. Ka qiimo badnaa oo intaas naftaada qiimo u sameey. Qof kastoo hadla oo qashinkiisa ha qaadin. Haddaa qashin qub aragtay, ka dhaqaaq. Kan hadlayna waa qashin qub. Qofkaasoo kale ha noqonin. Jazaakum Allah khayr.
Baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayr. Ilaahay ku xifdiy sheekhana alfaadil. Almuhiim waxaa weeye dadka waxyaabaha xunxun soo geliya social mediaha, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, waxay hadalkeena kusoo gabagaboobay runtii in Ilaahay laga baqo subxaana wa tacaala. Qofka hadduusan Ilaahay ka baqaynina wuxuu doon ha sameeyo. Sidaas buu hadalkii kusoo gabagaboobay. Aad baan ugu mahad celinayaa culummada barnaamijka igala qayb qaadatay iyo dadka dhegaysanayay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta wanaagsan hanugu anfaco, wixii aan khaladna Allah subxaana wa tacaala hainooga dembi dhaafo. Baarak.